Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiyaha legdanka iyo qalaamarogodka Somaliland Judan Jolistig oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxaa soo dhaweeyay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maayirka magaalada Jigjiga, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha legdanka iyo qalaamarogodka Somaliland ayaa kulamo gaargaar la yeeshay xidhiidhada kala duwan ee ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhanka ciyaaraha iyo weliba mas-uuliyiin sarsare ka socotay wasaaradda ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha legdanka iyo qalaamarogodka Somaliland ayaa ugu mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ee loogu sameeyey magaalada Jigjiga isaga iyo wafdiga uu hogaaminayay, isagoo ka waramay xaaladaha kala duwan ee ciyaaraha legdanka iyo qalaamarogodka Somaliland soo mareen, xuseyna inay rabaan inay iskaashigii ka dhexeeya iyaga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kor usii qaadaan. Sidoo kalena jaaliyadda ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu baaqay in ay muujiyaan xuska 18-ka Mey ee inagu soo aadan.
Maanta waxaa noo sharaf ah in maanta anagoo ah xidhiirkii ciyaaraha judoga Somaliland inaan maantana lagu soo dhaweeyey dowladda deegaanka Jigjiga. Waxaana la soo dhaweeyey madaxda wasaaradda isboortiga ee kala duwan, horkacayo agaasimaha federeeshinada dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga, agaasime Cusmaan, iyo madaxii agaasimihii waaxda isboortiga jaamacadda, iyo macallinkii khabiirka judoga, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda isboortiga. Aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan mahad ugu celinaya uuna soo dhaweeyey, soo dhaweyn fiican noo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, madaxweyne Saalax, oo run ahaantii na soo dhaweeyey, nala qaatay arrimo badan aan ka wada hadalnay, arrimihiina nagala qayb qaatay, naga aqbalay. Waxaan kaloo halkan aan mahad ugu celinayaa maayarka caasimadda Jigjiga, oo run ahaantii isagana aan qaabilay oo aanu soo dhaweeyey. Aad baan u mahadsan yahay. Halkan maanta waxaan uga dirayaa fariin gaar ah jaaliyadda reer Somaliland ee degan Jigjiga degan. Waxaan fariinta u dirayaa waxa ay tahay, waxaan leeyahay waxaa inagu soo dhow munaasabadii weyneed ee qaranka Somaliland ee 8-ka May. Waxaan idinku bashaaraynayaa oo idinku wargelinayaa inaad ka qayb qaadataan, isu soo bax weyn aad ku samaysaan, muujisaan cududa iyo awoodda iyo mustaqbalka dhallinyarada Somaliland ay ku leeyihiin. Anagu haddaanu nahay xidhiirkii ciyaaraha, gaar ahaan anagoo ku hadlaya afkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, anagoo ku hadlaya caasimadda Hargeysa iyo gobollada Somaliland kalena, aad baan ugu diyaargarownay. Ilaa al'aankana waxaan ku jirnaa diyaargarowgii. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ha loo soo baxo, loo diyaargaroobo dhammaan. Halkana waxaan salaan kooban aan ugu salaamaya dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda isboortiga deegaanka.
Geesta kale waxaa kaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isaguna uga mahad celiyey booqashadan uu ku yimiday dhigooga Somaliland, si weyna ugu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga.
Waxaan joognaa magaalada Jigjiga. Waxa aan soo dhaweynay xidhiidhka ladginta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Cabdiraxiim. Xidhiidhka waxaan xidhiidh lahayn ugu badnaan ama ugu yaraan 2 sano ayaan xidhiidh lahayn. Runtii aanu markaa waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee dhalinyarada ciyaaraha. Xidhiidhka iyagu wuxuu gaadhay inaan insha Allah ilaa heer international aanu dad u keenno. Cabdiraxiim oo ka shaqeeyey isna waa kii markii dambe ku guulaystay insha Allah inuu ilaa dibadda u tago. Aanu markaa waxyaalaha aan rumaysanahay waxaa kow ka ah in xidhiidhada ka jira Somaliland uu yahay xidhiidhka ugu sarreeya ee shaqo qabta, sababtoo ah meelaha kale waxaad arkaysaa iyadoo lays haysto, laakiin maqli maysid xidhiidhkan juuduga oo lays haysto arki maysid. Hadda waxay u socdaan marka aan soo dhaweeyana waxa weeyaan inay macallimiin halkan ka kaxaysanayaan, laba macallin, labada macallimiin oo ah macallinkii theoryga bixinayey ama aqoonta sabuuradda ku siinayey iyo macallinkii technicalka ah. Labadaba waa u diyaar, casharadooduna waa u diyaar. Marka arrinkan aniga iyo isaga ayaa ka shaqaynaynay. Waxaa nala jooga Toofiiq oo ah u qaabilsanaha qaybta ciyaaraha ee jaamacadda Jigjiga, oo isna insha Allah si fiican ugula sii shaqeeyey. Agaasinkii magaranaysa federeeshinada ee xafiiska dhalinyarada ciyaaraha isna dee meesha wuu joogaa oo wuu soo diyaariyey, waa macallimiintu ka mid yahay. Marka waxaan si guud aan u leeyahay waxa weeye, maadaama oo aad wadaan horumarka aad wadaan, insha Allah in horumarkaasi uu ku dhammaado halka aynu filayno.
Wafdiga nooga yimiday Dowladda Somaliland wafdigaasoo qaybta juudooga ah, federationka juudooga ah, cilmi kororsi iyo aqoon isweydaarsi u yimiday dowlad deegaanka ayaan ku soo dhaweynay caasimadda magaalada Jijiga. Waxaanan leeyahay oo aan macnihii farxad noo ah soo dhoweynta aan soo dhoweynay, maxaa lahahdaa, federationka judoga ee Somaliland. Xidhiidhkan inuu inta kasii ballaadho, ay wufuudda kale ee federationada kalena ay yimaadaan oo aan ku soo dhaweyno caasimadda magaalada Jijiga.
Intaasi kadibna wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay wafdigu maayarka magaalada Jigjiga iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalami Kalsan, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.